Assalaamu calaykum, waa Doctor Moli Kudure. Dhammaantiin bidi salaamaya oo idin leh kusoo dhawaada taxano kale oo dhanka caafimaadka ku saabsan oo aan u bixin doono Ruushka iyo caafimaadka. Marka maadadan waa iyadu maxaa waxaan maaragtay idin soo gudbin doonaa waa maado caafimaadka lagu barto, laakiin sidan ayaan baan ciwaanka uga dhigi doonaa oo aan uga wado in aad wax ka ogaataan sida maaragtay Ruushku caafimaadkiisu u shaqeeyo. Waana maado therapyga kamid a oo la polyclinic therapy baa la yidhahdaa, oo haddii aan israhda anigu af Soomaali u turjumin waxa weeyaan waa xanaanada oo de waayo hadda maan warkii dalka kama warhay, laakiin waagii hore dee xanaanada la tegi jiray oo maxay ahayde bukaan socodku tegi jireen. Waddanka Ruushkana polyclinica waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa dhakhtaro bukaan socodku tagaan, joogaanna ka koowaad ugu badan yahay dhakhtarka guud, sidoo kalena ay joogaan dhakhaatiirta kale. Marka sida nidaamkoodaas u shaqeeyo ayaan soo qaadanaynaa oo aan usoo gudbinayaa dhammaantiinba inta caafimaadka baranaysa. Waa u maaragtay ogaansho oo marka dabadda la tegayo ee caafimaad la rabo in lagu soo barto, waxa loo tegaya ugu muhiimsan meel kasta caafimaad lagu baran karaayo waa in la arko wadanka aad wax kasoo baranayso sida maaragtay wasaaradooda caafimaadka ku shaqeyso, kabacdi aad wax ka qaadan karto oo wixii aad maaragtay dee idinkaga wanaagsan yihiin waddankaaga aad ku celin karto. Marka idinku halkiina jooga ardayda caafimaadka, waxaan doonaya inaad wax ka ogaataan ba sida Ruushka caafimaadkiisu qaybtaas xanaanooyinka ama polyclinics u shaqeeyaan ee dowladdu leedahay. Dadka kalena waxaan uga faa'iideynayaa keliya ardaydo keliya umaaha maadadani, waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo iyagana, maadaama aan loo baahnayn in wax taxtaxaalkan la qoro ama waxaanay fahmi karin aanay ahayn. Saa daraadeed waxaan rabaa iyadana inaan bulshada kalena uga faa'iideeyo oo ay ogaadaan sideebuu dhakhtarku u shaqeeyaa, gaar ahaana ka maxaa ka guud baynu u badinaynaa oo waddankeena dee ninka meel iska furfurtaa, laakiin waxaan ka wadaa waddanka Ruushka siduu u shaqeeyo, waxyaabaha looga baahan yahay ardayga la baro. Maadadan waxaa lagu dhigtaa fasalka shanaad ee jaamacadda, qaybta caafimaadka, kuliyadda caafimaadka. Markuu hal sano u haray ayaa ardayda la baraa, sidoo kalena ka lixaadna waa lagu bartay. Marka waa maado sidoo kale anigu aan jaamacaddan wax ka dhigayay semesterkan u dambeeyey. Saa daraaddeed markii aan semesterka ardayda usoo xidho, waxaan isiri waa maado maaragtay aad dadkii wax uga faa'iideyn karayso, tusaysana labadoodaba, ardayda caafimaadkana tusayso siduu dee waddankan u shaqeeyo u noqonaya, iyagoo halkooda iska jooga ay arkayaan sida maaragtay aad wax ugu sheegi karto sida Ruushka caafimaadkiisu u shaqeeyo, dadka kalena aad ku bari karayso, bulshada kalena sidii ay tahay inay dhakhaatiirtu u shaqeeyaan. Waayo baryahan dambe waxaa iska soo baxaysa ama dhakhaatiirta ay noqdeen waxaan ku sheegay furcad caafimadeed, oo wixiiba caafimaadka ahayd inay bulshada ka fikiraan ay maarata halkan ay kaga sheekeyn doonaan waxyaabaha ay ardayda maadadan lagu bareen amaba ay tahay labada weeyaan, waxa ardayda baro iyo hadhow sugu shaqeeya dhakhtarkaas in bada la baraya moogta, gaar ahaana qaybaha dambe ay cutubiyada dambe kusoo qaadan doonaa. Tani waxa weeyaan qaybtan maanta waa hordhac iyo waxa aan maadadan raba inaan idinka sheego ama aan u soo qaatay ama aan u raba inaan taxanahan idin bilaabo, oo aan markaa kusoo celinaya ardaydaas oo iyaga ay u tahay iyagoo dalkooda jooga wax meel loogu barto waxa ugu fiican waddankaaga. Marka qaar waxay haystaan dibaddu inay wanaagsan tahay, laakiin haddii aad ku helayso wax walba waddankaaga wanaagsan, adigu ehelkaaga dadkaaga la jooga inaad wax barato. Sidoo kalena inan iyagoo halkoodaa joogadii wixii maarata waddamada kale caafimaadka soo shaqeeyo, ciddii inaga ah ee Soomaaliya baratay ama meesha wax ku baratay soo sheegi doonta. Anigu Ruushka ayaan muddo ka badan 10 sano joogaa, waxna ku baranaya, waxna ku bara, waxna sii baraa imka wax. Marka taasaan anigu idii qaabilsana idii soo bandhigay. Marka aan u nimaadno haddaba, maxaa haddaba lagu baraa ama maadadan loo baranaya, maadada aan idhahno Soomaali xanaanada? Waxa kow loo baranaya waxa weeye amaba maaragtay loogu talagalay kow waxa weeyaan inuu ardaygu wax ka ogaado sida u shaqeeyo, sida u shaqeyso xanaanada horta, siday u shaqeyso maxay polyclinic waxa la dhahdaa ama xanaanada.
Sida u shaqeeyaan ayay horta ku baranayaan oo way tagaan meesha ardaydii baad geenaysaa. Kabacdi waxay eegayaan sida loo qaabilayo bukaanka, kaasoo ah bukaan socodka weeyaan. Taas waa taas oo waxay ogaanayaan sida meesha u shaqeynayso. Laba, sababta loo rabo haddaba wasaaradda caafimaadku ay u dhiirigeliso ama loo horumarinayo qeybtan xanaanadu maxay tahay? Waxa weeye in la helo oo ay helaan bulshadu meel lagaga howlgala ama dhakhaatiirta joogtaa hawshoodu tahay sida ay bulshada wacyigelin ugu sameyn lahaayeen. Kuwa wacyigelin oo meelaha ugu muhiimsan ee wacyigelinta laga fuliyo. Taas waa taas. Saddex, waxa weeyaan ay muhiim u tahay. Maxay iyaduna muhiim u tahay xanaanooyinku? Waxa iyaduna muhiim u tahay in qofka marka u horeysa waddankan joogo, de halkuu qofku tegaya marka u horeysa, waxay tagaan qaybahaas maarata dhakhaatiirta loogu talagalay bukaan socodka. Marka markuu dhakhtarkii guud u yimaado qof xanuun qaba, cidda u horeysa horta u tegaya waa maxay? Waa dhakhtarka guud. Dhakhtarka guud haddii ay qaybtaasi fiican tahay oo ay tahay ku taalo magaalada degmo kasta, waynu geli doonaa qaybaha dhakhtar kasta inta uu qofku qaabilsan yahay waddankan. Degmo kasta waxaa ku yaala, magaaladan joogo kale, polyclinic baa ku yaala ama xanaana ku taala. Xanaanadaas inta dhakhtar ee fadhida, marka markastoo ay sii bataan dhakhaatiirtu, waxa maaragtay hoos u dhacaya xanuuno badan oo mar dambe la ogaan lahay, oo sida waddankeena kale ka dhacda, qofka wax laga qaban karin baa la geenay dhakhtar, waana maqashay in badan oo laleeyahay wax lagama qaban karo. Maxaa keenay? Waxaa keenay inaanay shaqeynayn xanaanooyinka dalkeena oo aanay dhakhaatiirtii dowladdu dirayn una dirayn maarata degmo kasta dhakhtar joogin, hadday tahay degmooyinka magaalooyinka waaweyn, hadday tahay kuwa yaryar, tuulooyinka dhammaantood. Halkana waynu qaybaha dambe kusoo qaadan doonaa. Xataa tuulo kasta waa in dhakhtarkii, kalkaalisadii, waxaasoo dhan bay dowladdu dhaqaale xataa siisaa. Waxa la yidhahdaa waayaanta waxaa socda rushka waxa la yidhaahdo oo la dhiirigelinayo dhakhtarka qoyska, family dhakhtarka, kaasoo xataa loo dirayo meelo fog fog, lana siinayo xataa la siiya, guri baa la siinaya. Marka hawshaa galo oo hawshiisa galo, waxaa loo ballan qaadaa waddankan guri xataa la siinayo dhakhtarkaas halkaa loo diray. Maxaa laga wadaa? Mar kasta oo uu sii barta dhakhtarka guud, degmo kastana dhakhaatiir guud joogaan oo fara badan. Xanaanadan ha moodina dhakhtar keligii jooga oo guudi, laakiin takhasus kasta waa laga helaa, maxaa yeelay waddankan xanaanooyinkooda, laakiin ka guud baa u badan. Kaasna saasaan ugu soo celinaya isaga. Marka u horeysa ee qof cilad dareemo, wuxuu u tegayaa dhakhtarka guud. Kabacdi isagii ayaa wuxuu ku sameynaya maxay? Baaritaan. Haddii markaa uu wuxuu qaban karo oo uu si dhaqsaa ciladaa jirta wuxuu ka qaban kara, dawo u qori karo, uu qoraya. Haddii uu arkay in ciladu dayse kasii weyntiina, ama uu qofkan u baahan yahay takhasus, ama uu u baahan yahay dhakhtar la jiifsado, waa isagu kan waa la imaada, waa laga tegaya, dawo baa laga qaata. Wuxuu u dirayaa kaa kale. Markaa dhakhtarka wuxuu dirayaa dhakhtar ku takhasusay buu leeyahay. Kaalka waa ka waraaq buu qoraya, wuxuu leeyahay qofka waxaas waxaas haya, saasuu ugu diraya takhasuskii dhakhtar ku takhasusay. Waa haddii uu joogo isla waa laga helayaabay polyclinic gudihiisa. Kaasi hadduu markaa wuxuu ku qaban kari waayo bukaan socod ahaan oo u baahan yahay qofku inuu muddo jiifsado, waayo meeshan wadanka waxaa yeelay qofka marka xanuun laga helo wuxuu tegaya dhakhtarka weyn, kaasoo ah kala jiifsanayo. Muddo ayuu halkaa ku jiraya si loo soxo maaragtay horta waxaa haya kow dawadiisa siduu maaragtay u qaadan doono. Markaasaa loo soo qoraya, lagu soo celinaya xanaanooyinka. Waa halka lagala soconayo laba dhinacba. Kow, inay ogaanayso xanaanooyinka lagu ogaanayo maaragtay qofkan marka u horeysa waxaa haya, marka dambana marka qofkan maaragtay dhakhtarkiisi joogtada ahaa uu maaragtay, waxaan ujeedaa kii dhakhtarka la jiifsanaya joogay, uu usoo qoro dawadiisa siduu u qaadanayo, muddadee intee leeg, ayaa waxaa la soconaya dhakhtarka guud hadduu yahay maaragtay xanuun guud, haddii uu maaragtay takhasuskan waa joogaabe. Tusaale macaanka oo kale, anigu macaanka ku takhasusay, marka inta badan macaanka kusoo qaata tusaale, waxaa lagu soo celinayaa dhakhtarkii macaanka ku takhasusay amaba hormoonada iyo khalkhalada ku yimaada oo la dhaha endocrinologist. Kaasaa markaa la soconaya si joogta ah oo muxuu imanaya qofku mar kasta oo dawadiisii si noqoto ama Oo uu arko uu sixi waaye ama uu yar maaragtay waqtigeeda ku qaadan waaye ama wax kasi noqdayba, adigu isku duub, wuxuu kusoo noqonayaa maaha dhakhtarkii qaybta warka ama la jiifinayay ee kan xanaanada joogu imanaya ee ku takhasusay, kanaa ka saxaya. Waxaa la hayaa qof kasta maxay ahayd xanuunkii hayay, wuxuu u baahan yahay, dawadu qaadanayo, dawada intee leeg baa la siinayaa, dawo noocee buu qaataa, waxaasoo dhan computerkaas hor yaalla, kaasa marka lagala socday. Marka durtaba waxaa halkaa uga xifdin kartaan muhiimadda weyn ay leedahay shaqooyinka xanaanooyinka. Ardayda haddaba maxaa lagu baraa marka ay ardaydu dee baranayaan? Waxaa lagu baraya sidii ay u fulin lahaayeen, sidaan soo sheegnay, wacyigelin oo kale, tusaale sidii ay maaragtay ugu wacyigelin lahaayeen dadka inay ka hortagi karaan xanuunada, tusaale sidii ay ugu sameyn lahaayeen dhanka wacyigelin nadaafadeed. Waayo waxaasoo dhan waxay sameynaysaa waxa la yidhaha ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay dawada. Waxay sameynaysaa xanuuno badan baa laga hortagaya. Marka dadka xanuunada qaba taxanaha ah, aan idhaahdo shiitama, tusaale xanuun baa kugu dhacay, kaasi waxaa lagu sheegaya marka inaan aad ka bogsan karin weligaaba aad la noolaan karto, laakiin sidii ay kuwa uu qofkaas ula noolaan lahaa. Waxaana laga ilaalinayaa waxa la yidhaahdo cawaaqib xumada ka dhalata xanuunada, complications ingiriis noqonaya. Marka haddii taa lala socon waayo, tusaale qofka xanuun baa ku dhacay, haye, waxaa laleeyahay tusaale macaanka kale markaan tusaale kusoo qaato, waxaa jira dhibaatooyin badan oo qofka xanuunka ku kacay ku keeni kara, laakiin laga hortagi kara haddii si joogta ah dawadiisa loo soxo. Oo dalkiina aan kusoo bartay dad macaanka luga looga jarayo macaanka dartii, qaar ay keliyuhu fadhiisanayaan oo maaragtay diabetic neuropathy ku dhacaysa, kuwan lugaha laga jarayo, nephropathy tan keliyaha, xanuunka maaragtay dhibaatada keliyaha uu keeno macaanku. Diabetic waxaa jirta ophthalmopathy mid la yidhahdo, iyadana waxay weeyaan indhaha. Dadki waxaa kusoo batay waxaasoo dhan. Maxay haddii ay jiri lahaayeen dhakhtar aan lacag ka qaadayn? Horta waraaq bay sitaa, waanaan ka sheekeyn doonaa sida waddankan caafimaadkiisa u shaqeeyo. Ma bilaash ba, ma caymis bay galaan? Waxaasoo dhan waa qeybaha dambe noogu imanayaan oo waa maadadan baa lagu baranayaa. Marka waxaasoo dhan haddii ay tani shaqeyn lahaayeen oo dadka dowladdu tahay mid ka taxadiraysa caafimaadkooda, dee ma yimaadeen. Qofkiiba xanuun ha ku dhaco, haba la idhahdo mid laga bogsan kara maaha, laakiin ula noolaan karaa muddo dheer ay ula noolaan karaa. Marka waa kaas, waxyaaba badanoo baan ka sheekeyn doonaa jira. Intan caanta waa hordhac, ma raba inaan ku dheereeyo hordhacana, halkaasaan kusoo koobaya. Labada dhinacba waxaan markale ku socnayn u faa'iido tahay qaybtan aan kaga hadli doono Ruushka iyo caafimaadka suu shaqeeya, oo dadkuna waxay ogaanayaan dee siday tahay dhakhaatiirtooda inay u shaqeeyaan oo ay ugu adeegaan. Dhakhaatiirtii dhalinyarada wax baranaysay haddana waxay ogaanayaan isu dee fikrad bay ka haysanayaan waddankan iyo suu shaqeeya. Marka waa taas. Waxaan doonayo anigu dee waxbaa la yidhi dadka usoo baro u bartay. Haddii aan noqon waayay ilaa hadda waa dee jecleen noqdee, dee waxaan go'aansaday inaan dee wixii aan laba noqon lahaaba dee halkanba dunidu way fududaatay dee soo mariyo, markaas siba kasii wanaagsanba aan idinku soo mariyo. Marka la socod wanaagsan dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Haddii aad u aragto inay yahay wax wanaagsan oo dadka tahay inaad usoo gudbiso, usoo gudbi. Wasalaamu calaykum.